Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo leh heshiis buuxa oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa la saxiixi doonaa saacadaha soo aadan. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Iiraan sayada qudheeda maxay ka tiri? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha oo maraakiib dagaal weerar ku qaaday, yaale maraakiibtaasi goorte ama goobte weerarkaasi oo ka dhacayna, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo mar kale wacad ku martay in dunidu ay dhagaha faraha gashan doonto haddii saacadaha soo socda hal tallaabo la qaaday, maxay tahay tallaabadaasina? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waaxda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka oo qaati ka taagan xirfadaha iyo taatikada military ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee Libnaan ka soconayana waa soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Basaasnimada Maraykanka iyo Israa'iil udhexaysa oo cirkas kusii shararaysana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe sii, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidiinii ka dhibta. Marka ugu horeysa, u duceeye wadankeena iyo dadkeena inuu Ilaahay dhibaatada inaga dulqaado, hogaamiyaal xalaal ah oo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi oo kale ahna inuu Ilaahayna ku sallado, dowlad weyn oo cadiim ah oo xoog iyo muruq iyo maalba leh, Afrikatan ugu sarreysa ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa dalkeena inuu noga dhigo, shacabka iyaga Soomaaliyeedna inuu Ilaahay qulubtooda burcad isku mariyo, jawaasiistan inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo biidn Illaahi tacaala. U duceeye wadankeena, dadka muslimiinta ah ee faajiriinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada u xiran ee xabsiyada caalamka lagu cadaabayana, meel kastoo a jooga inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay kasoo sii daayo. Waa hagaag. Kuwa xanuunsanaya inuu Ilaahay noo caafiyo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goordhow la hadlay warbixinta la yiraahdo NBC ayaa waxa uu sheegayaa in heshiis buuxa ay saxiixi doonaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin heshiiskaa la saxiixay watay wada hadaladii ay joogsadeen oo wax socdayba inta badan ma jirin, marka laga reebo dee warqado diblomaasiyadeed oo hoosta la isku marinaya. Marka Trump marka wuxuu leeyahay Iiraan heshiis ay dulli ku tahay oo ay ku gunsan tahay oo ay ku ceebaysan tahay ayay qasab ku saxiixi doontaa ayuu leeyahay. Marka waxaase ma wax dhacaya? Ma waxay Iiraan qaadan doontaa? Habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda wadanka Bakistan, Muxsin ninka la yiraahdo, ayaa soo gaaray caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, magaalada Tahraan la yiraahdo. Waxa ay sheegaysaa warbaahinta maxalliga ah ee dowladda wadanka Iiraan oo uu ka mid yahay telefishinka la yiraahdo Press TV in kulan gaar ah uu dhex maray ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda wadanka Bakistan. Ma aqaan sababta loo soo diri waayay wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka. Malahay waxaan u malaynayaa nimankaas jawaasiisnimadooda ayaa aad u sareysa. Marka waxay u badan tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay tiri waa in la kaga bedelaa marka wufuudaasi. Marka warqadan asalkeed waxay ka timid madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxaana la soo mariyey ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, waana bakshid gaar ah. Marka waxaa loo keenay loona ogol yahay oo keliya inuu furo oo akhriyo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay warqadaasu inay soo gaartay. Laakiin warqaddaa marka maxaa ku qoran? Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah warbaahinta lagama siina. Waxayse u badan tahay waxay dowladda wadanka Iiraan rabto inay suurto geli karaan, maxaa yeelay Maraykanku heshiiskii ama weerarkii uu rabo inuu Iiraan kusoo qaadana, Kongareeska wadanka Maraykanka cunaqabateeno duldhigay oo ma sahlan. Inkastoo inahum laa aymaana lahu, nimanku axad iyo ballan mid ay leeyihiin lama arko, laakiin haddana dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan laftarkeedan qaadi qabu ahayn. Marka jawaabaha kuleel ee ka imaanaya dowladda wadanka Iiraan, kulul ee dowladda wadanka Iiraan ka imaanaya iyo handadaad iyo siday gantaaladoodu wax u gumaadaan iyo awoodda wadanka Iiraan marka la eego, Maraykanka hadda dhinac markaad fiiriso waxa uu raadinaya maslaxad. Laakiin haddana qodob kale ayuu madaxweyne Donald Trump ka shanqariyey oo uu leeyahay wax xabad joojin la yiraahdo oo Libnaan nooga jiray annaga Iiraan ma jiraan. Arrintaas oo mar kale dowladda wadanka Iiraan ay si weyn uga carootay, waxayna u badan tahay in lagu kala boodi doono. Waxaa kaloo dhici karta in dowladda wadanka Maraykanka ay waxna warbaahinta iyo raayul caamka looga talagalayo, heshiiska dhabta ahna uu miiska saaran yahay. Marka Iiraan hore u sheegtay, waxay tiri kama tegayno Libnaan duqeymaha lagu hayo, marna suurtagal ma aha. Xabad joojintii ugu horeysana way ku jirtay.
Marka sidaas daraaddeed, marka Trump laba qodob oo cajiib ayuu sheegayaa oo in ay Iiraan aqbasha ay mustaxiil tahay. Kow, marka ugu horeysa wuxuu leeyahay wax cunaqabateen ah oo aan Iiraan ka qaadana ma jirto uu leeyahay, waa kow. Marka labaadna, wax xabad joojin la yiraahdo oo Libnaan ka jira ama xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa oo Libnaan ku jirta maba jirto uu leeyahay. Libnaan waa wadan gaar ah, Iiraan ma qusayso. Sidaas daraaddeed Iiraan xabad joojintaas inay raadisaa gardaray ku tahay. Marka waxaas marka labadaa qodob Iiraan ma qaadi doonto, mana qaadan karto. Laakiin mas-uul sare oo weliba taliyo sare oo la hadlay warbaahinta CNA, oo markaa weliba taliyo sare ayuu wuxuu ka yahay xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamr, waxa uu sheegay Maraykanka iyo Iiraan wax heshiisa inaanay dhex mara doonin ilaa ay Maraykanku sii dayaan 24 bilyan oo dollar. Markay akoonka dowladda wadanka Iiraan kusoo dhacaan oo keliya in laga wada hadli karo waxa badjoojin la yidhahdo structure. Inta ka horeysa dagaal ujoog inay Iiraan noqon doonto, qorigana ay keebka haysato ayuu sheegaya ninkaasi. Marka alaayta xal, marka dowladda wadanka Maraykanka dhankeeda welwel tira badan iyo walaahoobaa ka jiro. Cunaqabataantii kaama qaadayo, Libnaan xabad joojintii kumaba jirin. Maxay tahay? Iska daa Libnaan, xitaa magaalada Gaza ku jirto, wax kale iska daaya. Marka calaa inta xaal, marka dowladda wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay buuq badan ayaa dhexdeeda ka taagan. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyana weerar culus waxay ku qaadeen meel u dhow jasiiradda maamulka Taiwan. Maraakiib dagaal oo Philibiin iyo wadanka Jabaan ay leeyihiin ayaana halkaasi lagu weeraray sida la leeyahay. Telefishinka Alcarabiya ayaa warinaya, inkastoo khasaaraha dhacay aan la shaacin, haddana waxay wariyeen ciidanka militariga wadanka Shiina inay tallaabo culus ay ka qaadeen maraakiib isku dayaysa inay usoo dhowaadaan dhinaca iyo markaas jasiiradda Taiwan xeebaheeda. Marka inta badan dowladda wadanka Jabaan, inkastoo ay ka mid tahay wadamadii isdhiibay dagaalkii labaad ee dunida, iyada iyo Jarmalka iyo wadamo badan oo Midowga Yurub iyo Naataba ku jira, haddana weli waxay isku diyaarinayaan xoogooda iyo muruqooda inay muujiyaan. Walow la wariyo Bakistan, wadanka la yidhahdo Jabaan 20kii sano, maya, 10kii sano u dambeeyey inay samaysanaysay nidaamyo difaac iyo hub, inkastoo faahfaahin dheeraadana aan laga helin. Marka taasuna halkaas maraysa. Dowladda wadanka Shiinuhu fariin culus ayay diraysaa oo maraakiibtaasi waxaa la warinayaa in dhinaca iyo Taiwan ay usii jeedan oo ay maamulka jasiiradda Taiwan inay gurmud u ahaayeen oo ay rabeen inay xoojiyaan, laakiin duqiimo culus ayay wajahaan. In la dejiyey in kale faahfaahin dheeraada ilaa iyo hadda lagama soo bixin. Waa hagaag. Sheeko cajiiba ayaa jirta. Marka dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay in dagaal buuxa uu dhici doono haddii hal qodob 48da saac soo socda wax laga qaban waayo. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi maamulka burcadda ah ayaa waxay weerareen magaalada la yihahdo Bayruut, gaar ahaan koonfurta magaaladaas oo la yidhaahdo Daaxiya Aljanuubiya. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan haddii ay isku dayaan ciidanka maleeshiyaadka burcadda ah inay weeraraan caasimadda wadanka Libnaan ee Bayruut magaalada la yidhahdo, gaar ahaan Daaxiya Aljanuubiya xaafadda la yidhaahdo ee ay ku badan yihiin xoogaga gobonimo doonka ah ee gunnimo diidka ah. Marka waxaad moodaysaa marka sababta markuu Donald Trump uu leeyahay Libnaan marna kuma jirto heshiiskaasi markuu leeyahay iyo duqeyntan goordhow ay geysteen kooxda maleeshiyaadka burcadda ah ee wadanka Libnaan duulaanka ku ah, arrintaasi dhibaato culus inay keentaan laga yaaba. Iiraan horey u ballan qaaday ee Daaxiya Aljanuubiya qad axmar inay tahay, waxayna tiri haddii mar labaad duqeynta soo socota haddii ay shaqo ka dhigato, haddee waa la istaaban doonaa. Marka waxay u muuqataa Netanyahu isagu dagaal la'aan ma joogi kara, isaga iyo Ben Gvir iyo Smotrich iyo raggaasu dagaal la'aan ma joogi karaan. Maxaa yeelay haddii dagaal la'aanu ay dhacdo, iyagaa xilka laga tuurayaa, shaqada ma joogayaan. Marka iyagu si ay ummaddu u waalaan waa inay dagaal joog ahaadaan. Laakiin markan haddii Israa'iil iyo Iiraan iyo Xisbullah isku dhinaca ah iyo maamulka burcadda oo dhinaca markan haddii gacan ay isgaarto, waxay u badan tahay cabaad culus inuu yeeri doono. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan guud ahaan waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee burcaddu xooga ku haysato si guud ahaan in loo qixi doono. Marka waqooyiga marka lagu leeyahay dee Qudusaa ku jirto, Talaabiiba ku jirto, Cakaa ku jirto, Xayfa ku jirto, yani waa la buuxaa. Marka waxaa laleeyahay goordhow jawaab culus ayaa la filanaya, sababtoo ah duqaynta la duqeeyey Bayruut cidlo ma noqon doonto. Dhinaca kale haddaan kusii nudnana, dagaalka culus ee Libnaan ka soconaya ee u dhexeeya xoogaga gobonimo doonka ah ee gunnimo diidka ah iyo maamulka shuftada ah ee burcadda ah ee duulaanka ku ah wadamada magaranaysa Libnaan iyo Falastiin wuxuu ku haystaa ayaa dhibaato adag wajahaya. 24kii saaca lasoo dhaafay Muuqaal baahiyaha Aljaziira ayaa baahiyey dukumentiyo cajiib ah oo ay soo bandhigeen xogaga reer Libnaan. Marka baabuurtii ayay wax kale iska daayay, waxay marayaan dhagaxaanta hoostood inay ku qariyaan. Xisbullahan waxaad moodaa inaan waxba laga qariyi karin, halkaasaa diyaarado drones looga dabageenaya. Waxaa kaloo lasoo bandhigay muuqaalo meel ay teendhe ka dhisteen oo ciidanku ay buuxaan oo dhowr diyaaradood oo drones madax loo geliyey. Haddee waxbaa badbaaday? Kalla fahal taraa lahu min baaqiha ayaa ka dhacday. Si joogto ah ayaa ugu yaraan maalinta ugu yartahay waxaa laleeyahay labaatimeeye ka mid a askarta burcadda iyo xogaga shuftada ayaa baktiya maalin alla keena. Marka insha Allahu tacaala guulaan u rajeynaynaa xoogaga gobonimo doonka ah ee gudnimo diidka ah. Burcaddana iyagoo kabna laalaadinayo midna ka soo cararay bay soo laaban doonaan. Marka laakiin waxaad moodaysaa weliba hadday uga macaan tahay, ma maqashay meelaan rabay roob iigu da'ay. Haddii hadda daaxiya aljunuubiya duqeymaha ay kusii socdaan oo ilaalada kacaanka iyo burcadda ay ishelaan, waraa soo yeeri doona. Marka dagaalkaasuu Maraykanka ma geli doonaa? Dabcan haa, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waa la is arki doonaa iyaguna. Marka duul yani ajashooda ayaama ka hareen oo tiro badan ayaa jira. Marka Allah u kordhiyo kuwaas jabka iyo halaaga. Waa hagaag, waa isla arki doona wixii kusoo dhaca. Waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka, weliba taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa warbixin cajiiba warinaya. Waxay ku leeyihiin Iiraan tan intii xabad joojintu aanu samaynay 100 diyaaradood oo drones ayayna kusoo weerartay bay leeyihiin. Marka xataa 100kaas diyaaradood marka qaab looga hortaga xataa maba lahaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa la arkaya iyadoo qarxday, waxaa la arkaya iyadoo ku dul taagan. Midda kale haddaa aragtida xataa wixii wax weyn oo aad gantaan la heli karta maaha, waa wixii sida sagsaag u soconaya, waa gas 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 gas, dabadeedna dalaq meesha u socota waaba ku jirtaaba. Marka waxay leeyihiin diyaaradaha droniska ah ee ay isticmaalayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wax loo babac dhigi kara maaha ayay leeyihiin. Marka iyaguna aad bay uga dayranayaan. Weliba telefishinka CNN la yiraahdo oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka waxa uu baahinayaa sida maraakiibta iyo diyaaradaha ee dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka kuwa jooga, siday u dayacan yihiin marka laga hadlayo droniska iyo awoodda military ee ay leeyihiin xoogaga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka dhan walboo la isku daya iyo mu'aamaro kasta oo loo geystay oo munaafiqiinta iyo cadowga ay ka qayb qaateen, dhammaantood Iiraan way fashilameen. Marka hadda khubarada caalamka ee warbaahinta laga wareysanaya waxay leeyihiin Iiraan hadda kadib in dagaal lagu dayaa waa doqonnimay ku leeyihiin. Maxaa yeelay banaanka iskeentay, yani addowla alcudmaa weeye, alquwa alcudmaa weeye, laguma dayin karo. Hadda kadib Iiraan ninkii aan wax aan wada hadal iyo walaalow ahayn, Iiraan ninkii wax kaga rabo waxaan wada hadal iyo walaalow ahayn, isagaa cirka roob ku og bay leeyihin, roob ku og ayay leeyihin khubarada. Marka Iiraan hanjabaad iyo dagaalaan kuga qaadayna iyo waa ku dilaya waa ka gudubtay. Marka wax aan walaal macaan ahayn qofkii Iiraan wax ugu doonaya ama wax uga rabaahe, isagaa cirka roob ku og. Marka khubaradu aad bay ula yaaban yihiin awoodda military iyo ilaalada kacaanka iyo sida dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada isaga caabisay iyadoo keligeed ah weliba muddo dhowr sano ah. Midda kale, qaar ka mid a khabiirada iyaguna waxay leeyihiin yani hadda dagaal ma socdo sida caadiyan, de rasaas ma socota, laakiin dagaalaa socday ku leeyihin. Maxaa yeelay qaabayntii dagaalkaa socota, hadday gacanka Hurmus tahay, hadday tahay Baaba Almandab, hadday tahay Badda Cas, yacni dagaalka inta aan la gelin kahor soo qorshe lama dhigo, qorshihiyaa socdaa la leeyahay. Marka wadamo badan oo Carbeed oo aan go-aan lahayn waa jiraan, kuwaas oo laleeyahay xaaladoodu aad iyo aad ayay u liidatahay, u liidataa. Waana laga yaabaa Imaaraadka Carabtana ka mid a, Azerbaijan baa ka mid a, Soomaaliya ka mid a, meelaha sida ba'an looga diriri doono, weliba gobolada waqooyi ay maamulayaan maamulka dabadhelifka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Anigu shacabka deegaanada degan waa walaaladayo, kumana dhegani, waana dad Soomaaliya aad u sharaf badan, laakiin waxaa la yidhi farbugta iyo meesha is ogo. Maamulka dabadhilifka ah bal ee hadda ciidamo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in magaalooyinka Berbere iyo kuwa kale ay joogaan, daqiiqada la isweerarana magaalooyinkaasi ay dumi doonaan, waa la isweydiin doonaa. Hadda waxaa la yidhahdaa fakamaa tudiinu tudaani, kolley Cira iyo maamulkiisa la weydiin doonaa marka droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeyo xogaga Xuutigu ay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa kusoo daataan. Wasanaat alyowm, maalintaasaynu sugaynaa, maalintaasaynu iswarsan doonaa waxay ka dhaxasheen inaad cadowga dabadhilif u noqotaan. Marka maalintaas ayaad dhedhemi doontaan. Man jada wajada waman zaraca xasada, ninba wixii beertuu leeyahay, yani fantadiruu inaa muntadiruun. Alaa taxaal, marka hore halkaas maraysa, haddii ay soo kordheen wax war oo degdega ayaynu eegayna haddii Alla ka dhigo, igu dulqaata. Laakiin sidee u ay tahayn waxaa laleeyahay dowladda waddanka Iiraan mar walba way adag tahay in la buuso oo aad iyo aad Ayayna arrintaasi u adag tahay, laakiin telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka burcadda ay isku dayaan in dagaalka ay sii wadaan, gaar ahaan duqeymaha magaalada Bayruut, lama mahadin doono, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Waa hagaag. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxuu sheegayaa in ay rabaan magaalada Gaza inay dib u weerari doonaan haddii aanay si deg dega aanay hubka usoo wareejin xogaga gobonimo doonka reer Falastiin. Hadda 60% ilaa iyo 70 ayaanu haysanaa, ayuu leeyahay. Marka waa in si deg dega hubka usoo dhiibaan, haddii kale weerarka ayaanu dib u bilaabi doona, ayuu leeyahay. Waa hagaag. Goordhow magaalada Gaza, koonfurta wadanka Libnaan, duqeymo culus ayaa ka dhacay, gaar ahaan magaalo la yidhahdo Suurax la yidhaah oo ku tala koonfurta wadanka Libnaan. Marka duqeymo culus ayaa halkaasna lasoo warinayaa. Isbitaalka Shifa la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Ghazana goorna duqeymo ayaa loo geystay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena waa ay ku dhinteen, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Duqeyn culus ayaa dhacday. Waa hagaag, waan arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan duqeymo culus oo hadda ku soconaya, waxaana la arkayaa goobo waaweyn oo halkaasi ku yaala oo qiiqaya. Waxayna u badan tahay jawaabta ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wax ka yar saacadaha soo socda in markaasi waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee burcadda ay xooga ku haysto jawaab in laga heli doono. Aad aad mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo siiyo. Inta mar kale aan kulmi doono, nabadgelyo.